Kulankan saddex geesoodka ku qabsoomay habka online-ka ayaa dhex maray badhasaabka gobolka Awdal iyo hay-adaha la shaqeeya xafiiskaasi iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa si weyn waxaa loogu lafaguray xanuunka COVID-19 ee adduunka sida weyn u saameeyey. Kulanka saddex geesoodka ee habka online-ka ku dhex maray badhasaabka gobolka Awdal, hay-adaha la shaqeeya, sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa intuu kulankaasi socday waxaa si weyn loogu lafaguray qodobo kala duwan oo markaasi xanuunkaasi looga gaashaamanayo. Markuu kulankaasi habka online-ku dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta kulankaasi uga warbixiyey badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuuna yidhi:
Maanta waxaanu gallay saaka 9-kii oo haddeer ka soo baxnay shir online waanu ku wada shiraynay hay-adaha internationalka ah oo iyo UN ta UN OCHA oonu hogaaminaysay. Waxaanu kala joognay Hargeysa, Boorame iyo Etoobiya. UN OCHA waxay joogtay Etoobiya. Shirka si caadiya baanu isku jiranay. Arrinka muhiimka ee aanu qabanay shirkana wuxuu ahaa, annagu gobol ahaan annagaa qabanay, maadaamaanu bille berigii hore ku shiri jiray, haddana uu cudurkani markii uu adduunka ka dhacay isumaadinkii yaraaday, waxaanu shirkii u bedelnay inaanu ku qabanno online. Dabadeedna annagana shirkaygu dee sidaa la socotaan wuxuu ahaan jiray hay-adu mar walba wixii yimaada waanu ka shiri jiray iyo wixii soconaya. Dabeedna shirka onlineka aanu ku qabannay waxaanu kaga wada hadalnay kow, COVID-19 wixii laga qabtay, waxa laga qaban doono iyo wixii laga qaban doono iyo wixii iminka ay ku dhawaaqayaan ee ay ku darsanayaan COVID-19 wixii laga qabanayo. Update buu ahaa, was update garanaynay in hay-adu ay soo wada diyaar garoobaan, annaguna aanu warbixintii gudbinno. Waxaa qaybta lixaad kale ahaa oo warbixinta badankeeda bixiyey. Anigu shirka waan furay waana qabanqaabiyey, aniga iyo waaxda noo Cabdinaasir oo noo qaabilsan waaxda hay-adaha, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha cisbitaalka degmada Boorame, magaalada Boorame, oo iyagu bixinayey ahmiyaddu ay ahayd shirka inaan u qabto inay dhigaan baahiyaadka, maadaama iyaga dee tahay shaqadoodii iyo hawshoodii, baahiyaadka ay qabaan iyo wixii u qabsoomay iyo wixii wasaaraddu u soo gudbisay ee u soo heshay iyo wixii ay hay-adihii hore ay noola joogay ay ka taageereen iyo iminka hadda halka hayaashu marayso. Warbixin dheer oo fara badan bay bixiyeen. Warbixintoo badanna iyagaa lahaa runtii, oo ciddaanuu qabanay maanta shirka ay ahayd inay hay-adaha gaadhsiiyaan qolada caafimaadka. Emergency number baa jira oo aanu iclaaminayno isagana, oo ciddii wax la kulantaa 613885, waa 613885, waa lambarka xaaladda degdegii hadday soo korodho lala xidhiidhaya.
Kulankan habka online-ka maanta ku qabsoomay ee laga hagayay xafiiska badhasaabka gobolka Awdal ayaa waxauu noqonayaa kulankii ugu horeeyay noociisa lagaga hadlo xanuunka COVID-19, iyagoo markii hore kulanka hay-aduhu qabsoomi jiray midka foolka foola, balse saameyn wakhtigan uu ku yeeshay COVID-19 uu noqday mid isku bedelay habka online-ka. Maxamed Xasan Ismaasheed Beer, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal.